Marka u horeysa, dhacdadii naxdinta lahayd oo 18-kii bisha aynu ku jirro dhacday oo ka dhacday degaanka Qorilugud, run ahaantiina mid hadda uguba oo taariikhda Somaliland iyo ciidamadeeda ugub ku ah bay ahayd, mid lama filaana bay ahayd, mid naxdin leh bay ahayd, mid iska daa qof mas'uul qaranka mas'uuliyad iyo xilu hayee muwaadinka caadiga ah ruxday bay ahayd. Waayo waxa culayskaa keenaya meel walba oo adduunka ciidamadu joogaan, xataa caalamka la yidhaah waa xadaarad buu leeyahay hore u maray, marka lagu daro ciidanka front ku wada jira oo cadow wada daafacaya oo safka nidaalka iyo difaaca ku jira, iyagu inay isku soo hoos noqdaan waa wax lama filaana, waa dhacdo foolxun. Isku soo noqoshadaa saan sheegayo dadka qaar baa kelimad walba ka faa'iidaystee, midaan faa'iida kuugu jirina lagama dayo faa'iido. Waxaan u jeedaa in xataa sida dhallinyarada, sida bulshada walba meel joogta, ciidamadu way kaftamaan, way fara ka ciyaaraan, waa la isjareexadeeyaa, waxa oo dhammi waa normal. Xataa mararka qaar oo jaanis loo helo waa la legdamaa, laakiin xaasha waa dhacdo fool xun, waa wax aan dhaqan u ahayn ciidamada Somaliland runtii. Hadda hadday dhacdayna cidda cid ku baro xadisa oo tidhaa dhulka halkaa lagama nixin, xaafad hebel waa laga aamusay, xaafad hebella way jawaabtay, kubad la ciyaarayo la ysaga jawaabayo maaha. Waa geeri timi, waa geeri naxdin leh, waa waxaynu naxdinteedu daaran tahay. Waxaa bilowgaa xunoo yimi, laa samaxallah, ilaahay nagumaba keenee, sidee loo afjaraa, sidee sii gacan ku dhiiglaha gacan loogu soo dhigaa, taman kasta iyo sixir kasta ha lagu baadi doonay. Sidee aynu arrintaas u noqotaa daris xun oo ina soo maray oo bog madow taariikhda kaga qorma, laakiin aan dib inoogu soo noqonin? Halkii aynu halkaa ka wada jidhiidhcoon lahayn, halkii aynu halkaa inta qadiyadda aaminsan oo u soo dhimatay oo difaacday oo haddii alla halganka badan u soo gashay naxdin iyo haddii tacsiil laysu diraa la filayay, laakiin inaan siyaasad gelinno, fanacuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Waxyaabo aan lagu safaadin baa jira, waxaan kaftan geli karin baa jira. Ciidamada qaranku ninku markuu ciidan qortay oo ciidan galay, wuu ka baxay xaafaddii reerkii iyo qabiilkuu ku jiray, wuxuu u guuray bulshaweynta uu ka midka yahay, wuxuu ku dallacayaa oo dallacaadda ku gaadhay hormoodnimo iyo karti iyo hufnaan uu la yimi. Markuu halkaa gaadho oo uu marxaladdaa joogo, ilaa iyo kuwa ka hooseeyo askarta ah, cashiiradda ciidanka qaranka buu ka tirsan yahay. Waxa markaa la gudboon, iyaga la fari maayo, la odhan maayo talow iyaguna waa seexdeen, dabadeedna way daawadeen oo qosleen, way ka tageen, wakhtigii wixii habboonaa may samayn. Isku celcelintaasu ciyaar kale, waxyaabo aan lagu dul baa jira, waxyaabo aan lagu kaftami karin oo aan kaftanka soo raacin. Halka caawa waxaan ka caddaynayaa, waxaan galabta halka ka caddaynayaa in tacsidii u horraysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bixiyey. Tacsidii waa taa sawirkeedii, saacaddii la diray, taariikhdii baa ku qoran, waxyaabo aan laga been sheegi karin. Afhayeenkii madaxweynaha baa maqashiiyey, caa'iladii baa la qaaday, caa'iladii baa loo geeyey marxuumiintii ilaahay jannadii gacan xaqdaran baa dirshay, waaba ahluljanna.
Markii hore difaac qaran buu ku jiray, waa shahiid, laakiin yaynaan shahiidka iyo taariikhdiisa xumaynin. Waa inaan reernimo iyo bahashii aan halka labada mayl dhaafsiisnayd, aragtidii gaabnayd yaan taasoo kale lagu eegin, yaynaan isku barawixinin. Anigu waxaan leeyahay wax badan baynu kusoo qadiyado badan oo lama taabtaanaynu taabannay. Anigu waataan odhan jiray wakhtigii dhaway dallacaadii baa ka nabad gashay saxaafadda iyo cid walba oo wax kiritaas garayn jirtay, mucaaradkana waan u mahadnaqay. Haddana waxaan mar labaad codsanayaa inaynaan arrinta ciidamada qaranka sida ay tahay oo curfiga u yaalla oo adduunkoo dhammi ku dhaqmo aan u dayno. Websaytyadii baa la geliyey isla saacaddii, anigaa gacanta kale ku haya. Wax been wixii la eriyo been bau gaabisa, wax alla wixii beeni waa reeban tahay, qof mas-uulana waaba ka xaaraansan tahay. Annagu Xamaas beena waa naga reeban yahay. Ciddii tacsideeda la fadhiday yaa oo naxdintu ka dhabahayd sariirtaba kama soo kicin, loolan iyo goolaabtan iska daayo. Ciddii kaloo madax qaran ahayd yaacday oo waxay ku maqan yihiin goobtii geeridu ka dhacday. Inta halka joogtaa oo bisinka haysaa oo le maxaa dhiciyo ka dambayn, sidee xaaladan loo soo afjaraa, inta lihi xidhiidhkii dabadeed iyo siyaasaddii qofkii xuduuddaada ka baxay lagu soo qaban lahaa baa lagu howlayahoo lagu jiraa. Wax alla wixii iltisaamaad iyo waajib lahaa la isfari maayo. Dadkanu dhalinyaro ciyaaraysa ma aha. Waajibka wixii ahaa oo la samayn jiray, tacsiduna wakhtigeedii bay ku baxday, qoraalkii iyo qiraalkeediina waa kaa. Mar alla markii la isgaadhsiiyeyna meediyihii maanta casriga ah oo sida daqiiqadda meel wax walba isku gaadhsiinaya way isgaadhsiiyo. Anigaa tacaasidii oo la koobigareeyey gacanta bidix ku haya, kii madaxweynuhu diro tacsi ahana gacanta midig ku haya. Intaas markay saas tahay, waxaa jiray aan sheegaya mataal Ingiriisiya oo odhanaya "When wealth is lost, nothing is lost." Haddii la waayo dhaqaale iyo lacag fara badan, waxba lama waayin. Qofku waa yacii uu noolaanaya, mabaadi iyo halgan iyo wax badan oo kale oo quudu noqonaya oo quudu noqon kara baa jiru adeegsanaya. Saaxiib iyo ahli iyo cid mabda'a la wadaagta buu wuxuu haysto la cunaya, gaajo uma dhimanayo. Laakiin marka ay when health is lost, something is lost. Marka caafimaad la waayo, dhibteeday leedaho, waxbaa la waayey oo qofkii uu tabayaa oo ka maqan oo noloshiisii kaamil ma aha. When character is lost, everything is lost. Marka akhlaaqiyaad la waayo, wax walba waa lume. Jeex ku qallala iyo gacan faalid ku dhacay iyo waxa oo dhanba way ka daran tahay. Akhlaaqiyaadku xataa mabaadi'da iyo shucaradii Carabtu way sheegtay, mar haddii akhlaaq la waayo, wax walba waa la waayey. Ummaddan iyo dalka kanu hiddo uma lahayn, akhlaaq ka lunsanayd ma jirin, iyadaa loo soo doonan jiray, iyadaa dhigi jirtay oo macallimiinteedii baa la xusayaa oo la og yahay. Wax kale wax isbeddela baa jira. Aan iscasharinno, aan dib isugu noqonno, aan tashanno, aan si saraaxada oon munaafaqad lahayn oo aan cid u adeegi lahayn aan u wada hadallo. Ha la isugu yimaado masraxyada. Maxaa inagu dhacay? Warbelada ina haleeshay nicmadii Ilaahay ba, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid bay aayaddu ahayd. War nicmo adduun baan ku jiraa. War caalamkii casriga ahaa iyo kuwii naatixaadta saxaabka dhistay oo wixii ay ku daafici lahaayeen samaystay baa akhlaaqiyaadkii ka xumaadeen oo qiiro qiiro ku jira oo carruurtoodii iyo xaasaskoodii islada oo nolol laa samaxalla aan cid bani aadam aqbali karin ku nool. Kuwii cibaadaysanayey oo akhlaaqiyaadku ka luma, ummaddii gowracaya oo weliba biisma diin, biisma shariica alislaamiya Intay qoorta masraxa dhigaan, dabadeedna la daawanayo, laga eegayo TV-yada, gawracu ma hagaagsanaa mase ma hagaagsanayn, qiblada ma u sii jeediyey sidii xoole iyo bahaymka loogu jeedin jiray mase looma jeedin. Saasaa la leeyahay oo aynu isheenna ku aragnaa. War akhlaaqiyaadku keeni ma aha. War waxa kanu waa yani maaha jihaadkii weynaa ma aha, waa siraac siyaasiya oo bannaana oo mashruuc ah oo adduunku ka hore maray baa kaa sameeya. War axsaabta isaysteedu la yaab ma leh, war isqabadkaynu la isqabtahay la yaab ma leh, laakiin waxaa la yaab leh waxaan siyaasad geli karin markaynu siyaasad gelino, waxaan magac lahayn markaynu magac aan kiisi ahayn u bixinno, markaynaan carruurteennii iyo guryaheennii uga tudhin waxyaabaha dadka barinka ka habaabinaya, oo aynu nidhaa meeshii wax yari dhacaanba tobankeed ah ka daba dhinteen oo iyaguna sacrifice la sameeyo. Oo maaha dhimasho marka qofkii dhintay loo aarayo ma aha, waa siyaasad, waa siyaasadaysantaa runtu. War yaynaan siyaasadda magaceeda dilin. War akhtaa badan baa jira. War yaynaan kula soo gabanin geyska aynu leenahay oo xalaasha ah oo ayna difaacay oo masraxyo badan inaga soo saaray oo cadowga inooga hiiliyey oo aynu ku dhaadanno oo aynu ku faanno. Yaynaan isagana qabyaladda iyo xasaasiyadda xun oo hadda maydaanka ku jirta oo xaafad walba iyo guri walba gashay yaynaan dabadda u saarino, iyagana u geynin, yaynaan xeryaha milatariga geynin. Waran milatariga keliya nabadgelino haddaynaan inagu isnabadgelinaynin. War yaynaan ku goole baadhin hebel baa dhintay raximahullah, waa shahiid, gacan ka xaq daran baa dishay, waa shahiid tuma shahiid weeye, lagagamana hadhi maayo hadduu cirka u baxo. Mahmaa kaan duruuftu saamaxdo waa la maqan yahay, waa lagu maqan yahay. Asmaa sheegi mayno, dowladaha saaxiibkaa lagu maqan yahay, dalka gudihiisaa lagu maqan yahay, gar iyo gardarana waa la soo qabanaya, waayo waa gacan ku dhiigle, waa mujrim, waa nin taariikh madow raba inuu ciidanka Somaliland geliyo. Isaga iyo cuwaantiisa waxaa gacan ku siisayba cafi ay adduunka ka helayaani iyo Somaliland midna ma jiraan. Laakiin inteena nool iyo maatada iyo hooyada iyo xaaska iyo carruurta humbaalaynta iyo naxdintaan ka dayno. Ha seexdeen, inba in dhib ugu filan way qabaan, in tiiraanya ugu filan way haysaa, xanuun waa hayaa. Yaynu waa ku sii badinaynaa, waa ku sii ruxruxaynaa inaynu halkaynu wax u geyn lahayn, gacanta qaban lahayn. Waa la geeyey, dowladdu way geysay, xaasaska waxay ugu geysay halkii ay joogeen si ay u soo arkaan oo laxda alakhiira aragtidii u dambaysay ay arkaan geesiyadii shuhadada ahaa oo gacanta midalka la hidishay. Marka saasaa loo soo arkay, saasaana shucuurta aanu ka qabnaa saqiiru kabiir. Maha dowladda shacbiga Somaliland oo dhan baa qaba tiraayadu oo ay ku fadhiisatay naxdintaasu. Laakiin ha laga daayo ciyaarta, ha laga daayo la ruxruxayo, waxba ka soo dhici maayaan, waxunbaa ka soo dhacaya iyo rasaas iyo waxaynaan u baahnayn ummadeennu. Ha la digtoonaado, nabadda halkeeda ha lagu soo celiyo. Dadka ku ugaadhsanaya waxaan ugaadhsi gelin faraha kala baxaan, anna u faatixo iyo duco iyo daris loo sameeyo bay inaga mudan yihiin. Waxay ka dhinteen oo aynu cisayno bay inaga mudan yihiin. Laakiin calaacal aan qalbiga jirin, laakiin cid kale lisababin fii nafsi Yacquub loogu jiro hadba farta lagu godaa waxbayna tari maaye, shaqo kale ha la raadsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa sheegay labadaba.